Carruurta aan dhali doono nasiib wacnidooda ayaan la riyaaqsanay lahaad saabahood baa sidan wax u karinaya.
Cuntada iska fiican, taste good, maasha Allah. Maanta chefkan uu dadaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Sheebe. Maanta waxaan joogaa guri oo jaamacaddii ma joogo. Laba nin oo kale oo iyagana jaamacadnahay baa ayaan wada joognaa. Cuntaan karsanaynaa. Marka cuntadaas ayaan idiin soo duubayaa. Videoga like saara, sidoo kalena channelka subscribe soo dhaha. Cuntadana haddaan bilaabaynaa, isla socosho wanaagsan. Asxaabta, cuntada aan karina maanta maxaa weeye? Bariis Soomaali, bariis iyo hilib oo hilib chicken ah. Marka hadda maxaan ka bilownay? Maxaa la dhahay cuntada? Marka cuntada la karinayo waxaa laga bilaabaa yaanyada in la jarjaro and then dabka la saaro. Ninkaasaa isla joognaa, magaciisa waxaa la dhahdaa Adukash. Adukash, khibrad intee la-eg baa u leedahay karinteeda?
Yes saaxib, maanta maxaa joognaa China.
Guri.
Guri oo big country.
Jaamacaddii ma joogno.
Jaamacadda ma joogno. Maanta we are cooking bariis iyo chicken iyo wax kale oo some other things, very very nice.
Asxaabta, ninkan maxaa weeyaan, iska say wallahi weeyaan, waa say wallahi Kenyan weeyaan.
Say wallahi Kenya kuna Somali waa
Marka af Soomaaliga yaro dhibaayo, haddii oo erayo lagu yaro daro Kiswahili ama English, u dulqaata. Yaanyada wataas waa la jarjaraa. Maxaa ku xigta? Basal moo?
Basal hadda jarjaro.
Basalaan ku xigsiinaynaa. Ani asxaabta cunto karinta ma u siilihi saaid, ma si aqaano. Adhukaashna isna waxaan malaynayaa wax saaid uguma dhaamo. Marka waan isku daynaa sida ugu fiican aan u karin karno. Markaa la socda asxaabta. Fiyaasida hadda jarjaranaa, fiyaasida saan expert aan ku ahay tan oo kale. Waxaa la rabaa inaad diirka in yar, diirka waxba inay la soconaa la rabaa, diirka bis inaad ka bixiso. Haddii ay wax soo raacaan, expert ma tihid. Saxaabta, haddana maxaan jarjaranaa? Chickenkii. Maxaa lagu daraa? Spices kana lagu karinaa. Marka basashiina waa tan. Maxaa ku xiga? Tan maxaa waaye? Baradhadii ama fiyaasigii. Tan yaanyadii weeyaan ama xabuubtii. Saxaabta, kanna maxaa weeyaan? Broccoli, isagana waa lagu darayaa. Geedgeedaa la rabaa inaa u jarto. Asxaabta, bariiskiina halkan ku karaayo waan tusaa. Bariiski waa kan. Mashiinkaas rice cooker weeyaan, isagaa karinaya. Asxaabta, waa kaad maraq digaaga Chinese, laba xabo oo maraq digaagana waan ku darnay, spicekii wax kasta waan ku darnay. Chickenka kaas saasuu soo baxay. Asxaabta, saas isla soo baxday. Basashii iyo xababtii ama yaanyadii markii la isku daray saanay soo baxday. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan rabaa inaan chickenka ku daro, sidoo kalena aan ku daro baradhadan horta ku dara, aan ku horreysiinaya baradhada. Markaan ku daro, waxaan ku xigsiinayaa chickenka. Laysku arag, laysku arag. Allahayo naruuriyo subalaan dhadhamiya. Cusbo kumaan darin leen. Inaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Intaasoo kale cusbo aan ku daray, inaan ku badiyaan u malaynaya. Dhanaan ha noqoto adi baash. Asxaabta, haddana maxaan ku darayaa? Chickenka.
Waxaan soo mariyey spices iyo waxyaaban kusoo dardaray, soo kanaan ku dul darayaa. Waa la isku walaaqayaa marka. Moto. Ah, yeah. Saanaa la isugu walaaqayaa. Ilaa gunta hoose. Biyo yar baa lagu darayaa, haddana waa la dabkaa loo daynayaa ilaa iyo 15 minute. Ilaa 2 koob oo biyaa waan haddana ku daray. Waxaan sugaynaa ilaa iyo 15 minute. Markay soo karto, horta tan aan ku darayaa waxoogaa yar, 2 daqiiqo kadib waxaan ku darayaa baradhada ama fiyaasiga. Waxaan sugaynaa markaa kadib waan dabooleynaa, iyada iskarinaysa markaas. Asxaabta, sidaasi kusoo baxday. Waa isku fujis caadiyada, waa isku fujis. Kow daawo kale uma baahnid haddii aa intaa cunto. Marka baradhadaan ku daraynaa haddana ama fiyaasida, hadba saa u taqaaniin. Isku fujis. Inaan mar hore ku daray ahayd baan malaynayaa baradhada, laakiin way dhacdaa. Maya, sidaan anigu wax u bartay weeyi, sidaan wax u bartay weeyi. Qof kastaaba sibu wuxuu yaqaanaa. Broccoligan haddaan ku daranaa isagana. Haddana asxaabta, wixii waan isku daray. Waxa weeyaan baan ku idhi isku fujis macal. Markaa waa in la isku walaaqaa. Cuntadan raggan saaxiibada maanta markay cunaan, waxaan ka baqayaa inay 5 maalmood wax cuni waayaan. Carruurta aan dhali doono nasiib wacnidooda ayaan la riyaaqsanay ilaa hadda. Saabahood baa sidan wax u karinaya. Biyahan ku yara kordhinaynaa. Siday soo baxday baan idin tusaya. Sidaasay soo baxday. Waa in dabka hadda waxa u yara hadhow in dabka loo daayo waxoogaa ilaa iyo 15 daqiiqo oo kale. Markaa wixii ka dambeeya waa cambuulo carab saaran. Raggana waan wareysan doonaa bal cuntadan kariyey siday tahay hadhow toole markay bislaato. Asxaabta, haddana waxa weeyaan ilaa iyo 15 daqiiqo kadib waan tijaabinaa siday noqotay. Wax digsiga furkii baan weyno, baalkaasaan ku daboolnay. Isku fujis. Cuntadu inay kartay ama bislaatay wax lagu gartaa la yidhi baradhada sidaas kale loo jabiyaa. Haddii ay jabto way bislaatay. Hadda markaasna way bislaatay, way ku daysay. Bal waan dhadhaminaynaa. Kow, way bislaatay, way ku daysay tani. Marka asxaabta, way bislaatay cuntadii, waa in la cunaa. Asxaabta, sidoo kalena bariiski isaguna wuu bislaaday, waa kan baalkaasaan ku karinayni, waa kaas. Mar hore ku bislaaday, mar hore, mar hore. Waa beyne, waa beyne. Kan baa laga dhex saarayaa digsiga ruye. Hadda waa inaan ridanaa markaas. Ninkii saddexaad horta wuu seexday, Cabdisalaan isagu wuu hurdaaba. Haddaan soo kicinaynaa adhu kaashnaysinguna waa kaas. Sidoo kale asxaabta, halkan waxaa noo yaala qare ama xabxab ama watermelon waxaa u taqaano. Marka isagana inaan jarjarno weeye. Asxaabta, waxaan rabaa inaan wax baro haddii aad qara gadanayso sida lagu tijaabiyey qarahaasi inuu bislaaday iyo in kale. Saasaa u garaacaysaa. Hadduu dhaho dhow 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 dhow, maxay ka dhigantahay? Wuu bislaaday qarahaas, cunitaankii bisaa u dhiman.
Bayni way fadhidaa. Marka waa inaan yaryaraynaa kan. Nin meherad haysan jiray sidiisoo kale sooma jarjaraya. Asxaabta, cuntadii la kariyey hadda waxay rabtaa in la cuno. Marka waa kan suugadii wataas, bariiskiina waa kan. Ninkaa dheer baa ridaya, ninkii kalena waa kaas salaad buu tukanayaa. Bal markay dhadhamiyaan baan arkaynaa bal waxay dhahaan cuntada. Cuntadii wataas. Adhukash, cuntada ka waran?
Cuntada iska fiican, taste good, maasha Allah. Maanta chefkan uu dadaalay, job fiican uu shubay. Dadka tusay maraq.
Maraqi waa kaas.
Maasha Allah.
Iyo suugadii, bariiskiina waa kan. Ninkaas wuxuu yidhi anigu hadda ma cunayo, dhow cunaya. Labadeedaa kala tuurayna markaa. Sidoo kalena qari waa kan. Marka cuntooyinka marka karinayso, dhibaatada aniga cunto kariska haysta waxa weeyaan cuntada waxaa lagu kariyaa, waxaan ku karinayaa dhowr saacadood, kadib 10 daqiiqa lagu cunayaa. Dhibaatadu caajis baan markaa u arkayaaba cuntadii aan karinayo, waa inaan markaa cunto kale soo gataa. Marka cuntada la gadanayo waa iska raqiis meesha. Markaa inta badanka cunto ma karsano. Cuntadeeda waxaan ku dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Asxaabta, cuntadii waan dhamaysanay, waan dharagnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Raggiina way dhigeen, midookaas halkaas u fadhiyaa, waan dharjiyey. Kii kalena guriguu galay, anigana waa kan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan dharagnay. Videoga halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Videoga like saara, sidoo kalena channelka subscribe soo dhaha. Is aragti dambe oo xiiso leh.